Jeer bay ayay hadleen. Waxaan filayaa Khamiistii bay nagu dambeysay dowladda Etoobiya caddaysay inay arrintaasi tahay lama taabtaan. Dhinaca madaxweyne Biixi oo xukuumadda ugu sarreeya, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, golaha wasiiradu, xataa guddidii arrintaasi ka shaqayn lahayd baaba la magacaabay. Marka iyaga laftoodu iyagoo arkaya hawshii inay dhammaatay, inay iyagu dhinaca kale soo istaagaan oo propagando sameeyaan, say arrintaasi isu qabanaysa, weliba ay leeyihiin doorashooyinkii iyo madaxtinimadii baanu doonaya?
Waxay dadkii dad maangaab, dadka maangaabkaana loo sheekanaya iyo dadkii caqliga ciyaarano ay isleeyihiin idinka idiisoo dabci doonaano. Waxaa Somaliland ay leedahay guud haddii lagu waayo, horta wax fiican buu ogolaba dowladdan Somaliland Muuse Bixi. Wax allaala wax fiican oo u ogol yihi ma jirto. Dowladdii Sirayo marka tusaale fooq 14 dabaqa halka ku yaalla oo madxafka qaranka maalin qura cid ku ammaanaysa laakiin iyo soo hadal qaadaysa waa bay ka xumaanaya haddaad soo hadal qaado. Dowladduna kuma faanayso. Dugsigii farsamada gacanta la dhisay, haddii dowlad kale ay dhisay lahayd buuqeeda kama inaan seexnay. Friisonkii Berbera oo la dhisay, dekadii Berbera, wadadii, waxaas oo nimcaha la dhisa iyo biyihii Hargeysa oo gacmaha lagu cabayo maanta, gacmaha labada gacmood lagu meedhanayo waa dhici jira. Waxaasoo dhan inay qariyaan oo shaara ku furan ayuunbay ka shaqeeyaan. Dowladduna iyaa kuma sii faanayso oo dee ma arkaysid. Marka wax kasta oo wanaagsanba inay xagga kale u rogaan bay doonayaan. In badan baa u suurta gashay oo taa ciidamada qaranku ka mid yahay, oo markay arkeen ciidankii qaranka hor uu dhisay oo Muuse Bixi ka gaarsiiyey sidii loo fool xumayn lahaa way ku guulaysteen. Marka wax badan inay ku guulaysteen bay doonayaan, tana ay beeneeyaan insha Allah, laakiin way ku ceeboobi doonaan.
Xukuumadda iyada lafteeda maxaa ka qaldan? Halkaa waxa weeye inantaasaa waxay tiri ninkaa aha Khadra Jaamacba waxay tiri waxa weeye xukuumadda aad iyo aad u afkaaban. Xukuumadda lafteeda maxaa ka qaldan? Waxay gacanta ku hayaan institutionskii dadka wax gaadhsiin lahaa gacantay ku hayaan, laakiin malaayiin dollar baa ku baxda wasaaradda informationka, malaayiin dollar baa ku baxda jaraa'idka Dawan la yidhaahdo, lacag badan baa ku baxda idaacadda Radio Hargeysa, lacag badan baa ku baxda.
Xukuumaddu awoodaheedii oo dhan, awoodihii la siiyey oo dhan way adigu isticmaali weyday.
Sababta aanay xukuumaddu horumarkeeda iyo waxa ay qabatay iyo howlaha halkay marayaan uga hadli karayn, haddana dhaqaalo uga baxaya, maxay tahay marka?
Wallaahi waxa weeyaan xukuumadda huwan baa ka buuxdanayo, dad huwanaa ka buuxa.
Maxaad uga jeedaa qaar kuwana baa ka
War wasiirro huwanaa jooganayo wasaaradda warfaafinta, ciidamada wariyaashii markay ku warramaan wixii qaranka lagu difaacayo in badan baa laga hortaagay. Geeda beera iyo meel sawira iyo waxaasaa lagula wareegaya wax barnaamij oo dalka anfacaya oo difaaca midna meesha ma taalo.
Marka way ku soco.
Gudoomiyihii madbacadda qaranka waad arkaysaa laba waji inta dhowr ajed buu ahaa, intaas in badan baa la ogaa oo intaas oo dhan kusoo jiray, waa la bedelay. Dawan nin jooga oo qayb luqadaha qora wuxuu sheegay barnaamijyada qaar uu qorayo oo website-ka gelinaya in la odhan kuwan inala joogaa ka xanaaqayay ka daa oo sana odhan xisbiga waxbaa ka sheegay kadib. Marka meesha gudaha ay tahay in lagu noqdo wasaaradda wariyaha iyo hay'ad kasta.
Waaye tan xukuumadda garanay, ama Radio Hargeysa dhaha ama Dawan dhaha ama telefishinka qaranka, saa doontaan u dhiga ama wasaaraddaba ka dhiga, maxaa loo waayey telefishinno wadaniyiina oo sida iminka Etoobiya markaad dhegeysato markay ka hadlayaan telefishinada ugu badan waxay ka hadlaan waxa weeye faa'iidada heshiiskaas, waxay ka hadlaan guulaha ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa aad bay u buunbuuniyaan. Maxaa loo waayey telefishinno muwaadiniina oo midigta fog ah oo iyagu haddaanay xitaa xukuumaddu hadal iyagu investigators ah oo wax weyn intay soo baaraan bannaanka keeno ummaddoodii la wadaago? Ila intaasoo telefishin baa furan, ama kuwa dibadda laga leeyahay ama gudahaba ha noqdo. Maxaa loo waayay shacbiga reer Somaliland? Ma aqoonsi bay iska fadhiyaan oo muwaadiniimadu baa la iska sheeganaya?
Mid kasta imika ragga TV-gani waxaad soconaysaa waxaa isbaaro dhigtay nimanka reer Xamarka la idhaha isbaaro ku haysta. Waayo maalmo dhaweyda qaraxu dhacay, nin bay soo dhigeen sawirkiisa ay leeyihiin wuu tacseedeeyay dadkii dhintay, moogtahay. Markaa nimankeena already waxay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland ka jooga, wariyaasha amba tifiyada, inay iyaga u shaqeeyaan, oo haddii wax iyaga ku abo sida oo ay diidaan ay arkaan, ay leeyihiin meel baanu kaga jari doonaa amba furuud baanu ka noqon amba wax noocaasa iyo hebel waanu dhaleecayn doonaa. Marka nimankaas waxay aaminsan yihiinba in ay mulkiilayaal ka yihiin saxaafadda Somaliland halka joogta, iyagu maamulaanba. Kuwanina way isu dhiibeen oo waxay ilaashanayaan danta qaranka ma ilaashanayaan, dan yar bay ilaashanayaan oo kale. Qaar badan, inta badanna waaba shaqaalo waxay u shaqaysaa dee dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Midda kale, mid kalena way jirtaa, ninka Xirsi la idhaha waa mid mucjisaa. Saxaafadii Somaliland berigii horena saas gacanta ugu hayay, hadda gacanta maalintii uu saa mucaaradka u noqday buu gacanta ku wada qabtay. Maanta inta badan isaga madaxa u rafaayo, wax ku abo sida wax Somaliland u dara mas qoraa, isagay kulaala geliya.
Marka wax telefishin oo madax bannaan oo qarannimada u badheerayo halkaa istaagaya, maxaa lagu waayay qarannimada haddii la difaaco? Ma dhaqaalaa lagu waayaya, ma sharaf baa lagu waayaya, ma karaamaa lagu waayaya, ma in maxaa lagu waayaya haddaad qaranka difaacdo ama telefishinka doonta hayso? Maxaa lagu difaacay?
Wallahi dad dad kale ma joogaan iyo dad dalkalihi ma joogaan, aad bay u yaryihiin hadday joogaan.
Maxaa lagu waayay?
Dadka waxa weeye shilin bay caabudaan iyo siyaasad mar walba Somaliland ku ogsada. Marka taasina waa taas, xukuumadina awoodeedii ma isticmaalin, dadka kalena muwaadiniin ma.
Waa calaykum salaam Afrax. Maxaad u soo jeedin lahayd shacbiga reer Somaliland ee maalin walba wararka beenta la dul taagay? Waa jabteen, waa orodeen, waa cararteen, imiyugii baa laga noqday, aqoonsi ma jiro, doorasho cadowgii loo soo raacay. Maxaa odhan lahay shacbiga reer Somaliland mar haddii xukuumaddii ay noqoto wada afgaro, telefishinadii raadiyoyadii ay gacanta ku haysay wixii baanu shaqaynay?
Horta markaan saa u eego arko sidaynu halacsanahay iyo haddana dadaalkeedu haddana ma yaraa oo kolba waxaad helaysaa nin iska awliyo, iska miskiin oo aan cid qaban, laakiin dalkii difaacayaa kolba arkaysa adigoo marka hore niyad jabsanaa moogta. Marka laakiin waxaa odhan lahaa halka war adduunkan informationka waxa weeyaan warka beenta ah war kala gudbinayo. Waxaan odhan lahaa qof kastooba social media waad leedahay, waad qori kartaa, qof kastana wuu hadli karaa. Wixii beena isu gudbiya, wixii runa faafiya, wixii dalkiina dadkiina wax soo kordhaysaana idinkuna faafiya oo cadowga tay qalbada jebiya. Waayo inta badan fursad waynu ka helnaa oo maalin walba way liitaan cadowga intii uu qalbadiina jebinaya baynu sugaynaa. Qarax baa xamarta ka dhacay, meydkoodii ay cunayeen, maynaa sii dacaayday, maynaa sii hadal qaadin, laakiin iyagu war beena bay soo oranayaan Somaliland. Marka waxay ogyihiin dadkeena inay qalbad xanuunayso oo jireeceena ogaadeen. Haddaynu iyaga jireecooda ka faa'iidaysana way naga baqan lahay. Dadkana Talyaani baa gumaystayo, garaacista wax ku leeyihiin dad xishoodka iyo wanaagga iyo waxaas jecel maaha inay kaa baqdaan baxal. Marka warbaahinteena in laga baqaa muhiim yahay. Warbaahinteena dee kuweynaa dadaalin, laakiin shacabka reer Somaliland qadiyadooda waa inay difaacdaan oo meel uga soo jeestaan.
Waa isaagu yara jir way Xuseen solow.
Waad mahadsantahay niyo saaxiib. Waad igu yara dallacdaa uno waan ku arko dee dad badan baad kala horeysaayo.
May qof walba waqtigiisa, idaacaddu waa fair way, qof walba waqtigiisa waa siiyaa, laakiin qofkii inta way dad badan oo haddeer halkaa waan arkaya ee gacanta soo taaganaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye arrimaha muhiimka qofka questionska markaa qofka kalena chance waan siinaya, laakiin ma jiro qof idaacaddu necebtay.
Garan. May waan ku arko.
Qof wal oo doonaya inuu ka qayb qaato waa soo dhaweynaya, waayo anu su'aaluma qofka weydiinaya soo dhow.
Afrid.
Marka hadday dee lagugu yara daahiyo, taa macnaheedu maaha idaacaddu inay cid gaara waxa weeye hoos u dhigay.
Afrid. May daahiska maa may waxa waxba kama qabo.
Ku soco.
Hadalkaa socdo marka aniga maxaa yeelay wax kale telefoon baa kusoo gelay, hawl baa imanaysa, ma garanaysa dee adduunka haddana waa la nool yihiin weli, ma garanaysa.
Way ku soco.
Marka khayr weeyaane, waad mahadsantahay niowe. Arrinkan maanta taagane had iyo jeer Somalilandu waxaad moodaa aqoontii inay ku gaabatay, waayo dadkaa kale sidaa aad sheegayso markaaba way soo wada baxayaanoo qof waliba, ma garanaysa, meel walba waxbay ku qorayaanoo Iminka VOA di baa qortay warkan, bay qoraysaa iyada oo u qoraysa. Iminka intaan kaa maqnaaban waxa akhriyay aan markii hore maan warka lama socono dee waxaan iska cararayay meelahayga. Markii aan deedna dhex galay meeshii, waan wax meel kasta ka qolo kasta oo iyaga ka mida, groupkan ka mida, ma garanaysa, asalkaba kasoo horjeeda ee suratada la yidhaha surato, ma garanaysa? Maxaa yeelay reer Soomaaliya had iyo jeer waa surato oo markaa dabeedna iyagu way soo jeedaanoo meel walba informationka way gudbiyeen, meel walba dhinaceeda on their side bay uga hadleen. Innaka mediana laftigiisa ayay kusoo dhex daadiyeen on their own way. Eeg, marka imika aad wax qoran aragto, waxaa qoran qofba sibuu u arkaa, laakiin at the end of the day hal arrin baa ku jira. Arrinkaasina waa ka siyaasigu u jeeday. Marka pointka meesha ku jira waxa weeyaan, wuxuu isku dayayaa Turkigu inuu Soomaaliya ku yidhaahdo idinku saxeexa, waayo Somali integrity is not in, Somaliland is not include Somali integrity. Way sheegasho toodu ma xukumaan. Markii horena may haysan jirin oo ma garanaysaa meel iyagu ay lahayn maaha, meel ku utag ay isku darsadeen iyo waxaasay ahayd. Marka Somalia integrity marka waa la wada hadlayaa meesha waxaan lagu imanka erayadan laynoo dhigay iyo waxaan sheekadu ma
Waxaan oo dhan waxa loo socdaa waxa weeye
Waa la wada hadlay already.
Okay, waxaan oo dhan waxa loo socdaa waxa weeye
Dee waaba la wada hadlay already.
Way.
Dhegeyso, wax kasta waa laga wada hadlay. Waxaa la doonayaa in heshiiskan
Xuseeno, waxaa la yidhaha civic language-ka inaad taqaaniin kara ma aqaan. Baa berigaan jaamacadda ku jiray civic language baa jirtay, berigaan jira joogi jirtay. Waxaa jirta anigoo adigoo Xuseen la hadlaya baa waxaan u dan leeyahay inaan ninkan odayga ee Xasan ee halkan ku jiray aan doonaya inaan la hadlo. Marka civic language wuxuu kuu sheegaya, eeg, imika Turkidu meel kale uma socoto, waxay u socdaan waxa weeye laba arrimood: inay muujiyaan awooddooda diblomaasiyadeed ee ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo inay weli Afrika joogaan, inay ismuujiyaan maadaama Middle East lagaga adkaaday, arrimaha Falastiin iyo Israa'iil waxba laga weydiinin, baddii madoobeyd aan waxba laga weydiinin, Mediterraneanka waxba aan laga weydiin, arrintii Libya laftooda ay kusoo fashilmeen, inkastoo markii hore waxa weeye iyagu awood ay isticmaalayeen ay lahaayeen weli meesha waa joognaa, xagganna uu Greegii u fadhiyo, ay iyagu go'doon ku jiraan, inay yidhaahdaan dal taariikhla baanu haynoo Cusmaaniyiinta ama jamhuuriyaddii cusbayd ee Turkida la sameeyey, inay saameyntooda muujiyaan, weliba Africa ay yidhahdaan weli waa joognaa, inay dantaa leeyihiin. Ta labaad ay leeyihin waxa weeye, halka loo garaaba gurdaynaya waxa weeye in Muuse Biixi iyo systemka Somaliland ka jira lagu qanciyo culaysyo intaa leeg baa jira, markaa ku soo noqda miiska wadahadalka. Taasina waa riskiga ugu weyn ee xukuumadda Somaliland qaadan karta, maadaama Abiy Axmed iyo xukuumadda Etoobiya ay ka dhaga adeegteen Maraykan iyo wadamadii waaweynaa ay wax ka go'ayeen, in Turkigu uu cadaad saaro isagoo meel kale usoo maraya, inuu yidhaahdo arrintan ugu yaraan dib ha loo dhigo, kadibna Etoobiya iyo Somaliland laga hoos saaro, Muuse Bixiyo lagu qanciyo. Mar hore waxaa isku dayday qolada la yidhaha waxa weeye Gadariyiinta isku dayey iyo Turkiga wada soo weliba Gadar soo maraya, in xitaa lacag loo ofurgeleeyey si wada hadaladii dib lagu furo. Mar haddii wada hadalladu furmaan, that means MOU-gi wuu ka baxay meesha, waxaad aqbashay inaad ka mid tahay Soomaaliya. Marka xukuumadda Somaliland iyagoo taa fahansan albaabkay ooda ka saareen, ooday afka ka saareen. Dabeetna waxay yidhahdaan annagoo wada hadal dambe ma jiro, already dee dal madax bannaan baanu. Marka halka loo socdaa waa in waa Hargeysa loo socdaa, maaha Addis Ababa, maaha Muqdisho. Halka loo gurguuranaya waa Hargeysa weeye iyo xukuumadda ka jirta. Dadku intii fahmi karaysaa fahmaysa. Ku soco.
Haa, sax baad tahay. Haa, waxa tahay wax badan baad ka hadashay, aad iyo aad fiican moogta. Waa sax in adeer. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa inaynu ku fahansanaano weeyaan inaan Turkigu ama awood ha lahaado ama yaanu lahaanin ama maxaa dhaha soo fashilmo ama biya hooso, waa dowladda Turkiga la idhaa.
Taa kale Somalian xiriir bay leeyihin. Okay, fair enough. Isagu wuxuu isku dayayaa inuu labada dhinacba uu ma garanaysaye. Xaggan Itoobiyana wuxuu ku leeyahay investmentka ugu faraha badan leh. Anigoo eegayaan haddana isiri war niyo qoladii way kaa rawixiye, bal ka yara carab. Waxaan doonaya xataa inaan soo eego bal how much they invest in Ethiopia, and because I know they invest a lot. I know they just want to be a player around the area, inay Imaaraadka iyo dadkan la soo galaan geeska, waan ogahay. Laakiin waxaan pointka muhiimka waxa weeyaan meesha qasiyo buuq markuu dhaco iyagaa kuwa ugu horreeya wax ku waaya ah, iyagaa billioniska lose garaya, soo ma garan? Adeer, nin qaawan waxba kama daataan. Markaa annaku haddii dadka reer Somaliland, horta Soomaaliya oo dhan buu problemkan haystaa, laakiin waxa weeyaan problemka Soomaaliya oo dhan mar lama wada xalili karayo. Qidcadaada iyo noloshaa taada ku noolo weeyaan, taada xalil weeyaan. Ninka taa gartaa ee ninka hooyadii gartay inuu hagaajiyo gurigiisa iyo eriyadiisa iyo maxaa ahayday jiiraankiisa iyo reeraha agtooda iyo dadka ay deedna saa u fida, ninkaa unbaa raganimo Soomaaliya waxa la odhan jiray kule ee la odhan jiray. Okay, taana proof annaku waanu proof garaynay, laakiin waana lagu nacay oo lama appreciate garayn. Hadda way nagu daydaan wax walo kastoo ay sameeyaan ay ku fikiraan is usually originated from maxaa ahayday Somaliland. Haddana at the same time wax allayaala wixii fiicniya way kasoo horjeedaan. I cannot understand, anigu waan fahmi kari waaye falsafada caynkan odhanaysa ee sidan u fikirta iyo maskaxda dadka caynkaasi maskaxaas. Laakiin at the end of the day waxaan kaasi isagu tiisu wataa, kaasina tiisu wataa, anagu taayadan wadanaa.
Way.
Dhulkayagana kaale.
Sidaa Xuseen Way, sidaa Xuseen iigu yiri.
Horta inaa Labada kelmadaan dhamayo.
Way. Way.
Dhulkeennan innagaa le, Turkina ma xukumo, cidna ma xukunto, Turkina ma joogi karo, cid kaloo joogi kartaana ma jirto. That's it, simple. Wixeenna inaku waynu adeer waanu dhaqaaqnaye, nadaaya qof walowba naga hadh.
Waa
Dadaadhi weydana waanu kula dagaalamaynaa, weliba annagoo weliba horumaraynaa ayaan weliba kula dagaalamaynaa.
Waa tahay, way, saa igu yiri. Way, Xasanow, miyaanay u muuqan uun halka loo socdaa waxa weeye in arrimaha aan ka hadlaayo adu maxaad ka fahantay? Ama waxa uu dee damacsan yahay Turkigu waxa weeye laba wajiileyntaas, isagu waxa weeye labada dhinac bay eegi. Somalilandna toos uguma bedheeri karo, Itoobiyana toos uguma bedheeri karo, laakiin laba wajiileyn.
Wuxuu doonayaa Somaliland wadadii hore lagu furatay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, abaynu Soomaaliya qayb ka nahay, in halkii laynagu soo celiyay garanaysaa.
Way, ku soco, waa kugu soo noqonaya. Xuseen markaa udhib, markaa dhamayso, ku soco.
Hay hay hay, annagaa kala gurayna laba, annagaas waraysan. Horta magacaa?
Xasan baa la yidhaa, Xasan.
Xasan, barasho wanaagsan walaal. Xuseen baa la idhaane.
Haye haye.
Walaalkay ii weynaan baa tahay.
Joogay siyaasaddeena arrimaha dibaddu meel fiican bay maraysay. Waxaa lasoo diray guddidii loo jiray fact finding mission oo ah xaqiiqa raadintii. Waxay soo dhigeen in Somaliland la aqoonso. Waxaa kaloo meesha soo dhigay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia hadda aynu wada galay beriga, oo ah Ethiopia waa inay ka hesho access to the sea, weliba Red Sea ama meesha loo yaqaano Gacanka Cadmeed. Heshiiskaasi maalintaasuu jiray oo aan laakiin si dee toos aan loo saxiixin. Kadib waxaa dhacday wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ayaa meesha ka saaray. Markii la furay maamul goboleed caadiya baa dale naga dhigay, moogta. Taasoo ku weynay markaa dowladnimadii, aqoonsigii iyo wixii noo soo socdayba halkaasi ku weynay. Laakiin heshiiskan markuu Muuse Bixi tegay Etoobiya, heshiiskan aynu galnay ayaa waxaanu ku noqonay halkii before 2010kii aynu joognay, oo ah Somaliland inay u qalanto aqoonsi, Itoobiyana heshiiska ay la geli karto. Adduunkana maanta way lasoo wada eegay. Haddii iminka ay ku guulaysteen inaynu dib ugu noqono, in Xamar dib u hadalno, halkii aynu 10 sano hore ku dhacnay meel ka hooseyso baynu kusii dhacayna. Ka dowladda Somaliland wato waa ka hortagto.
Inay wada hadal iyo xamartii in dib laynoogu celiyo sheekadeeda. Marka waxaa soo jeedinaya way ahayd baarlamaanka inta la isugu yeedho in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya hadda la xidho oo mushkiladdu meesha laga haysato. Waayo weliba hadda heshiiska soo dal la gelayso ama aad ku samaynayso, waxaa la odhanaya labada wadan may kala dhamaan, heshiis baa u socda, macnaheedu waa heshiin doonaa weeyaan. Marka Somaliland waxyaaba badan baa u yaalla. Waxaa kaloo loo baahan yahay safiiradan Xamar soo maraya laleeyahay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya wax jira maaha, in la joojiyo oo la yidhahdo Qaramada Midoobey ama safiir toos loogu soo magacaabo ama badda iska hayso, iyagaa ku baahan oo soo magacaabayaan u dhow Ingiriiska, Maraykan, waddan kastaa uu soo magacaabila. Marka wixii inaga naga qaldan ee inaynu saxno weeyaan, wixii kalena way iska hagaagi doonaa. Somaliland iyada loo baahan yahay badda iyo beriba, Ilaahay baa dhul istaraatiijiya dhigay. Marka aniga waa sidaas ku soo adiguna.
Waay, ninkii odaygaa waa ka go'ay, ninkii